Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka hadlay inay heshiis ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo saaka baaritaano kala duwan ka wada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho oo duleedka magaaladaasi kusoo qabtay rag ay sheegeen inay dhaci ka geysanayeen halkaasi. Sanatare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka hadlay qaraxyada iyo sidoo kale weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka oo iscasishay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xarun ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka oo ku taala deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi kadib qaraxyadaasi waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana sidoo kale halkaasi ka soconaya weli dagaalkaasi waa berigii hore ee saakay ka bilowday deegaankaasi. Qaraxa lagu weeraray deegaanka Xawaadley ayaana sidoo kale waxaa laga maqlay degmada Balcad oo qiyaasii 20 kilomitir deegaankaasi u jira. Weli waxaa soconaya dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli halkaasi ka soconaya. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay dagaalkaasi iyo sidoo kale cid ka hadashay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyada ay Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku weerarayeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan uu soo fuulay culays fara badan, sidaasna ay markaasi isaga dejinayaan qaraxyada ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn, balse markaasi hay-adaha ammaanka looga baahan yahay inay ka feejignaadaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhinaca kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay lagala wareegay.
Sida la socotaba, nimankan khawaariijda ee Shabaab oo dhinaca iyo dowladda iyo dadka deegaanka ha noqotaan Hiiraan, Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, dagaallo qaraar ayaa muddo u dhexeeyey. Sida la socotaana, inta ugu badan ama 100% webi Shabeelle dhinaciisa bariga ah waa lagu xoreeyey Shabaab. Magaalooyinka hadda maalmahan qaraxyadu ka dhaceen waa magaalooyinka waaweyn oo gobolka Hiiraan, sida Jalalaqsi, Buulo Burde, Maxaas iyo shalay oo aheeday degmada Halgan. Sababtuna waxay tahay waa ta la qabtay degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Galcad ee Galmudug shalay. Marka way ogaayeen in maalmaha soo socda magaalooyin waaweyn gacantooda ka bixi doonaan. Marka si ay dadka u maran habaabiyaan oo ay u tusaan weli inay nool yihiin ayay horta weeraradan u qaadayaan. Bacdama ay furumihii ku guuldaraysteen oo ay dagaalkii foolka foolka wax ku keeni waayeen, ayay si cadowtinimo ah ayay uga aarsanayaan dadweynaha una xanuujinayaan 85% dhanka bari ee gobolka Hiiraan dhahan. Markaas waxaan kaala hadlaya meel la yidhahda Tardo, waxaa dhinaa meel la yidhahda Mabaax iyo meelo kaleeto sida Moqokori iyo meelo kaleeto oo 15% aan dhammayn waa laga saaray. Foxka dagaalka ama dowladda ha noqoto ama gobolka iyo stateka ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, wuxuu ahaa bariga webiga Shabeelle. Sida la socotaana 100% bariga webiga Shabeelle laga bilaabo Balcad ku tagta Ruunirgood oo degmada ugu dambaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe ah iyo tuulada ugu dambaysa ee Mabaax ee ku dhegan degmada Aadan Yabaal ee Hiiraan ah, Shabaab waa laga xoreeyey maalmahaas gudahoodii intii aan ku jirnay. Haddana sidaa la socoto howlgalku wuxuu gaaray Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad oo meelaha fogfog ee Galmudug ah. Waana la socotaa dagaalku marna waa sugid ammaan, marna waa furin foolka foola oo la iska soo horjeedo. Dagaalku aagga uu ka socdo Shabaab uma sahlan inay wax ka qarxiyaan, bacdamaa dagaalkii oo xooggiisu Hiiraan ka sikaday oo Shabeellada Dhexe ka sikaday oo fogaaday. Waa garan kartaayo dadka Soomaaliyeed inta badan hadda sugidda ammaanka uma fiican. Kuwa cadowga waa in la naafeeyo, waa in la dumiyo, waa in la baabaasho saldhigyada military oo muuqdo ay leeyihiin. Dabcan dhagartan iyo qaraxan iyo burburintan ay dadweynaha ku sameynaya way hayn doonaan. Sida aniga aan aaminsanahana waa rafashadii ugu dambeysay. Ayaguna waxay sameynayaan bacdama ay ogyihiin inay dhimanayaan, meeshan ay ka baxayaan, waxay sii safan karaan iyo waxay sii baabi'i karaan iyo baabina. Waana la socotaa maalin dhaweed naciibka heerkay gaareen iyo desperateka in jabkooda calaamadda waxaa ahayd colo aad u fara badan oo degmada Maxaas nawaaxigeeda ay ku gowraceen. Yacni waxay ku tusinaysaa in xitaa dadkii intay waxay ka gaari waayaan, hadday gaari waayaan xoolahii inay dilayaan. Horta Moqokori la iskuma haysto maamul iyo magacaabistiisina stateka Hirshabelle shaqa kule, anugu shaqa kuma lihi, xildhibaan dowlad federaalaan ah, mas-uul waxaa meeshaas ka stateka ayagaan warsanaysaa wixii maamula. Halgan oo kale maamul waa laga sameeyey, yes, xoogaa isqabqabsi waa ka jiraan, laakiin waxaas waa la xaliyey waana laga gudbay. Halgan waa degmo weyn, dagaal culus ayay la gashay khawaariijta, haddana kula jirtaa. Qaraxaas minorka ah oo haddeertaan oon waxyeelo badan aan geysanaan lala soo aaday, waana la ogaa cadowgu awoodda ugu badan iyo aaladda ugu badan oo isticmaalaan inay qaraxyo iyo dad inay laayaan ay tahay. Waxaasna waa laga gudbaya. Mar kasta oo laga xoreeyana hadda kama samaynin, magaalooyinkii oo foxka dagaalka aan ahayn ayay imaanayaan. Maalmaha soo socdana haddii hay-adihii ammaanka habacsanaan uu soo galay la dagaalanka Al-Shabaabna laga samayn doonaa. Hay-adaha ammaankuna waxaa rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fiican ee ammaanka dadweynaha ay u sugaan. Dagaalka inta badan hal dhinac kama socdo keliya, ama stateka uma wado ama dadweynaha deegaanka uma wadaan, dowladda iyo dadka deegaanka isla wada. Culayska dagaalka wuxuu ka socday bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe iyo hadeertaana ugu tallaabay Galmudug. Marka waxaan jeclahay marka lasoo gabagabeeyo Galmudug wax xiga inay noqon doonaan galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe. Wax weyn oo hadda in waxay tabar reebta moogiya, hadda wax aan isleeyahay dowladda ama dadka deegaanka ku dhalila waa laga gaabiyo ma jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay, sida aad maqlayseen, qaraxyadii ay Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, laamaha amniga ayaa duleedka magaalada Muqdisho kusoo qabtay rag markaasi dhac geysanayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcad oo gaari nooca raaxada ah ka dhacay dad shacab ahaa meel u dhow garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kooxdan burcadda ah oo ka kooban shan rag ayaa watay qoryaha AK-47-ka ayaa gaarigii ku joojiyay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku baarteen dadka saarnaa, iyagoona ka qaatay dhammaan taleefanadii ay wateen, kadibna iskaga dejiyay dadkii watay gaarigaasi. Ciidanka booliiska oo xogta raggan hayay oo wada shaqayn ka helay dadka shacabka ahaa ayaa iyagu ka baxsanaya booliiska waxaa lagu qabtay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho abbaare 8-dii subaxnimo ee saake ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska. Waa abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska. Burcadda hubaysan ayaana haatan ku jira gacanta ciidanka amniga, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha kale ee garsoorka si cadaaladda loo marsiiyo.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa beeniyey inay Al-Shabaab ay heshiis ay la galeen. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dadka Al-Shabaab heshiiska la galay ee horey ay uga tirsanaayeen, waxaana sidoo kale ay baaq ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdalla Samatalis wuxuu la dhashay afarta Samatalis uu ka mid yahay. Inta kale ay leedahay uu leeyahay. Laba arrimood oo yar yaraan rabaa inaan ka hadla aniga. Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalis aan ahay waa beenaale munaafiq aho, ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo, kulligiina markhaati eegita, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalis ma jiro. Nimanka meeshaa ka hadlayn horey Shabaab u ahayn, waan ognahay. Guurucuumiyaa ka mide, horey Shabaab u ahaayeen. Nabadoon Cabdallana ma ahayn, Cabdallana ma matalaan, waa niman nijaasaho meesha hore u joogay. Haddana waxaan leenahay Samatalis loo diri maa Cabdallaha meeshaan taagan, wiilasha meeshaan qoryaha dabajeexda baabuurta la hadday 3 maalmood ka bacdi ay kusoo dili waayaan, waxaan isku nahay ma jiraan. Beenna idiin sheegi mayno, qoryahana beenna idiin ku gadnay, waxaad noo sheegayseen waxba kama jiraan. Anaa u weyn Cabdalla Samatalis, curadkiisiina waa ka, yaraankiisiina waa ka. Ninka sheegana Cabdalla Samatalis ha yimaada meeshaan waxaan yeele, waxaas waxba kama jiraan. Waa dadkaa lagu marxabaabina, suuqaa la isgelina, waa niman horey Shabaab oo ahayoon ogna annaga. Adeerkaynimow dhalaa ku jiro, anigu waa oga, waa la soo qasbay, waa oga. Nin culamaha waa yeel hoos, aniga shandaa iga weyn waay. Waxaas wax jira maahan, wax shaqaynaana maahan. Samatalisaan u sheegaynaa, Xawaadlan u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, aragtiyaa naga dhexayso. Iskuma saarin qoryahan iyo mataqaanaa iyo wiilashaan. Annagu waxaan u diyaar garayn cadowga Soomaaliyeed aan u diyaar garayn, cadowgeena kula jiran ayaga.
Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, niman beesha Cabdalle ka mid ah ayaa waxay yidhi heshiisaan qaadanay, waxaan galnay heshiis ayay yidhaaheen. Nimankaas marka heshiiska ay ka qaadanayeen ay la galayeen waaba rag ayagoo iska tirsan, isku meel annana isku xaquuqa. Annagu Xawaadlan ka midnaha. Xawaadle wixii dilaahuna waana dilaan, wixii daaweeyaahuna waana daaweynaan. Wax ka sokeeyo oon qaadan karnaahu ma jiraan. Midda ayaga xaggooda ah heshiiskay qaateen ah, saacadda la taagan yahay annaga shabaqaa noo daadsan. Hadday Beledweyne tahay, hadday Buuliburto tahay, hadday Halgan tahay, hadday baadiye tahay, cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano. Hadday arkaan, meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waa ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Niman odayaale oo sheeganayo magaca beesha Cabdalla Samatalis ee inta khawaarijtii u tegey heshiis iskaba dhaafa, xatee hanjabaadyo iyo waxaan dilaynaa iyo dadaan baabi'inaynaa dhahaayo, nimankaa iyaga horta annaga nama matalaan. Inaynana matelin oo Cabdalla aynan matelinna waxaad ka dareemaysaan ummadda islaamka aan u sheegaynaa, oo khaasatan aan u sheegaynaa Xawaadloon Samatalis aan u sheegaynaa, sida ay ku warramayeen carabadooda dhegaysto, waa dad Shabaab ah, dad annagana matalana ma ahin.
Haddaa wuxuu ku soo noqday inuu Xawaadlo kala dilo. Waxay yidhahdeen yabardigaa la heshiin, waxay yidhahdeen yabar Maxamedaa soo heshiin, waxay yidhi Cabdalla waa heshiinay, walaayadaa la qaaday. Walaayo horta hayta horta iminka magacyadooda dhegeyso, Shabaab hawiya magaca islaamka aba male, nimanku wax kalay ba wataan. Waxay timid marka inay Xawaadlo kala dilaan. War Xawaadlo mida oo ahaa jira, Xawaadlo laba waagaya arkay, Xawaadlo laba meelood waaga degaya arkay, weligiisu mid ahaa jira. Haddana intuu nool yahay xabad ka joogo midkiisa waanaya. Waa ka bee sheegeen muga yiraan Cabdallaa heshiinay, Shabaabaa la heshiinay muga yiraan, waa ka bee sheegeen. Kuwa saas u sheega horta waa Shabaab. Haddana waa ku raad joognaa ayaga iyo kuwii la jiray kulligoodba maa kuwa ag fafadhiy, kuwa ag fafadhiy xitaa dhaafi mayna anagu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Xarar Dheer ay tahay markaasi magaalo fac weyn, waxaana uu sheegay inay ka mid tahay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab oo gacantooda ka baxay. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo ka dhigan mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee xukunka Al-Shabaab looga adkaaday, waxaana sidoo kale markaasi ay tahay shanta magaalo ee ugu muhiimsanaa oo ay Al-Shabaab ay maamulayeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka muhiimnu ah Al-Shabaab markaasi looga saari lahaa. Waxa uu sheegay in dowladdu ay sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug Ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka saartay Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Senator Cabdi Qaybdiid oo qeyb ka ahaa abaabulka ciidanka xoreynta ee deegaanka Galmudug ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey xoreynta iyo sidoo kale ciidamada huwanta inay markaasi Al-Shabaab ay kala wareegeen degmada Xarardheere. Waxa uu sheegay in dowladdu ay markaasi juhdi fara badan ay arrintaasi ay ku bixisay, sidoo kalena deegaanada kale ee muhiimka ee ka tirsan Galmudug looga fadhiyo maalmaha soo socday inay Al-Shabaab ay ka saarto.
Maanta ay bishu tahay 16-ka bishii Janaayo 2023, in maantay aan muxuu ahaa in laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahaa degmadii taariikhiga ahayd ee Xarardheere, iyagoo xoreyntaas ay ciidankaas huwantaa oo isugu jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug, ciidamada ama xoogaga dadweynaha muxuu ahaa reer Galmudug iskugu jiray intaas, maanta inay xoreeyeen gacantoodana ka saareen 15 sano kadib magaaladaas faca weyn oo degmadii Xarardheere. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, marka labaad waxaan hambaliyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan xoogaga ka qayb qaatay xoreyntaas. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u dirayaa oo maanta iyagana laga xoreeyey khawaarijtii degmada Galcad oo iyadana laga xoreeyey dhibaatada iyo barakaca iyo burburka ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaan ogsoonnahay xoreynta maanta Xarardheere la xoreeyey waxay ka duwan tahay wax kasta oo lasoo maray.
Waayahay, markan haddii aynu dib ugu laabano gobolka Shabeellada Dhexe, taliyihii ururka saddexaad Korneel Abshir Maxamed Maxamuud Shataqe ayaa ku geeriyooday dagaal iyo sidoo kale weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay saaka ay ku qaadeen deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay xaqiijiyeen. Taliyaha ururka saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilihii ugu dambeeyey hogaaminayay howlgallada ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, wasiirka difaaca dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay iscasishay kadib markii ay soo ifbaxeen su-aalo badan oo la xiriira kartida hogaamineed ee dhinaca ciidamada, gaar ahaan intii uu socday dagaalka Ukraine. Waxay sidoo kale ay sheegtay in markaasi arrintani ay ku kaliftay sababo u gaar ah inay iyadu ay markaasi iscasisho. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.